War degdeg ah: howlgallo culus ayaa lasoo warinayaa in xilligan ay ka soconayaan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in waxyeelo ay kasoo gaartay howlgalladii ugu dambeeyey ee xilligan ka soconaya gobolkaasi Mudug. Faahfaahin hor leh ayaa laga helayaa weeraro kala duwan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug iyo dadka deegaanka hoos kaashanaya ay ka sameeyeen deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug. Waxaa lasoo warinayaa in khasaare lixaad lagu gaaray dagaalamayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee weerarka lagu qaaday deegaano ka tirsan koonfurta gobolkaasi Mudugga. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garay si asxaab badan uu gaaro muuqaalkan. Koonfurta gobolka Mudugga. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in xilligan dhaqdhaqaaqyo iyo weliba howlgallo culus ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka laga dareemayo koonfurta gobolkaasi oo hoostaga deegaanada dowlad goboleedkaasi ee Galmudug. Ciidamadan huwanta ayaa lagu soo waramayaa in haatan guluf xooggan ay ka wadaan magaalada Camaara oo ka mid ah meelihii ugu dambeeyey ee laga saaray dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Bartilmaameedka ciidamada ayaa sidii ay kooxda kaga saari lahaayeen deegaanka Caad, sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaala. Qorshaha abaabulkan waa sida saacadaha soo socda iyo xilliyada soo aadan lagu qaban lahaa deegaanka Caad, ayay tilmaameen xubno ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ka hadlay arrimahaasi waxay sheegeen in dhowr jiho ay duulaan ay kaga yihiin deegaankaasi si loo xoreeyo. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa wajahaya xaalad adag oo ka dhalatay daadadka ku dhuftay gobollada dhexe ee Soomaaliya, waxaana la soo wariyey inay markaasi ku go'doonsan yihiin halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana labada dhinac ay dhaqdhaaqi ciidan ay ka wadaan koonfurta gobolkaasi Mudugga. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa howlgallo jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaanada gobolada Galgaduud iyo Mudug ee Galmudugga. Waxaana haatan lasoo warinayaa in dhaqdhaaqi ciidan ay ciidamadan ka wadaan deegaanada gobolkaasi Mudug, iyadoona lasoo warinayo in khasaare kala duwan la gaarsiiyey dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la dardaarmay ciidankan ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa Galmudug oo kaashanaya dadka deegaanka in markaasi howlgallada ay ka wadaan deegaanada gobolka Mudug dagaalamayaasha Al-Shabaab goobaha ay ku sugan yihiin ay kala wareegaan. Waxaana xilligaa muuqanaysaa gulufka maalinba maalinta ka dambeysa ay ciidamadan huwantahi ay sameynayaan, iyadoona Al-Shabaab jab xooggan lagu gaarsiiyey xilligan sida la tilmaamay.